Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof ogi.
Yes or no? Maanta markaan Dhulbahanta inta baaray 2018, 20 mataqaanaa, 17, 20 mataqaanaa, 20 aan Dhulbahanta habaaray, maanta iyo inta ka dambaysa oo dhan in aad maanta i tiraahdaan, "Jaamacsiyaad maxaa u habaaraysaa? Maxaa Laascaana u habaaraysaa?" Maxaa maanta idin wada? Ma waanan hooyo ahayn? Wiilka dhimanaya ee maanta ku dhimanaya Laascaano, ma waan hooyo dhalinin? Ma waana anigoo kala dhalinin? Marka qadiyadda ragga mooyaane dumarka waa ka seexataan. Anna waxaan rabaa inaan toosiyo hooyooyinka. Qabiil marka la dhaho, qababababababax, caydaada naag baa bilaabaysa. Wuxuu aniga ii tari waayey miyuu kuu taraya? Waxaa ii keentaan nin Isaaq ah oo inta baraha bulshada iisoo fadhiistay keerley kanley igu yiri ii keena. Bahalkiion qolkiisa marmar intaan fuulno yaa tacaba aan normal ahayn mooyaane. So waxaan kuu sheegayaa, Injineer Amiir oon cirkaa maraya mooyaane, car ii keena nin Isaaq ah ama nin Hawiye ah oo naadhilo Daahir Cali Sowgaas aan maalin walba car meelo igu caayaya keena. Habarti gaalada ahayd buu dhahaa marka u bato toqol iiga dego. Car keena. Waa kii ninka Daarood ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad aad igu wada daawanayseen. Waxaad u qabteen shalay inay dhammaanaysa aad u qabteen shalay. Shalay bay maanta, shalay bay noqonaysaa. Maantay shalay bay noqonaysaa, berrina maantay noqonaysaa. Weligaa iyo Allaha dembi intaad geshid ha isku talagelinin in lagu iloobayo. Aad baad u ilowsha dhowdihiin. Isaaq aniga ima maaginin, anigaa maagay. Markii Dab Casar yaa ay xireen baan maaga. Ma arag weligay nin Isaaq oo keerley kanley gambar inta iisoo qaata sida caagga dhulbacalyada Dhulbahante ee Jaamac Siyaad ee dembiga usoo jeeday ee intaan ogaayo maxkamadda igu furay ee wiilkayga dilay inaan weliga ilo. Hooyo beerkeeda ma ilowdo. Wiilka Jaamac Siyaad ee Laascaana lagu dilaayo wiilkaygaa ka horreeyey oo Jaamac Siyaad magaalada dhexeeda Minneapolis, USA uu ku dilay. Adeer, adeer, haddaa adigu ilowday, adeer, yeelaabaa tahay. Adeer, anigu la yeelaa baan ahay, la yeelaa ma iloobo. Haa adeer, anigu Isaaq wiilkayga ma dilin. Maalintuu damcaynu wiilkayga Isaaqna dilana, tolla ayay waaniga idhi, tollaaya yaa Isaaqaheey waaniga idhi. Waa kii Isaaq kacay oo ii hiiliyey. Adeer, runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa, runtu ha shaqayso. Aniga shaar qabyaaradda iigu gelin maayo. Reer Bicdiyahanna hal baan u sheegayaa. Rabbi waxaan ka baryey, Rabbi ninkii reer Bicdiyahana ee dagaalka maanta Jaamac Siyaad Laascaano aada, suulkii gorayo gaabta Ilaah inuu kaa dhigo, gablanna inaad ku dambaysid, guri madow gumud qoryana inaadan la soo noqon, naftaadana inaadan soo noqon baan Alle kuu weydiistay. Ninka reer Bicdiyaan oo maanta ii hiilin waaya, shalaad ii hiilin weydeen, maantana ii hiilin waaya, car aan maqlo. Anigu waxaan sugayaa maalinta aan maqlo reer Bicdiyahan baa dagaalka galay. Anigu maantaasaan sugayaa. Don't be surprise. Caddaysinka meeshaa idii fadhida waa taqaanaan, waa Queen MMS. Ha habaarkaygana waa la aqbalaa. Naag reer Wacaysaanahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caasiga reer Wacays allowdiisa waa la aqbalaa. Dulmina wax kuma habaarno. So waxaan idiin sheegayaa waa factiga, waa factiga, factigaa idiin sheegayaa. Anugu gabar baan ahay, gabarna hooyaan ahay, hooyana in laga xishooday xaq u leedaha. Anigu hooyaan ahay, la igama xishoonin. Thank you. Hooyaan ahay, layma cisaynin. Hooyaan ahay, waa la idulmay. Hooyaan ahay, waa la isugu kay tegay. Hooyaan ahay, alla aana isugu kay tagtaan. Aniguna halkaasaan habaar la fadhiya ah, halkaasaan habaar la fadhiya. Anna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la iga aqbalayaa. Minnesota maalintaan imid baan waan ciishaysnaa, ciilkayga baa sow Allah baa ii hidhiyey. Maalintaan Minnesota imid ee aan Minnesota Lake Street maray ee magaaladu say u burburtay arkay, ee aan magaaladii maray ee meel walboo dukaamadii buuxi jiray oo cirkaa mari jiray oo cidlaa aan arkay, yaa baan aamusay. Waxaan idhi, "Alxamdulilah, Ilaah waa ii hiilisa anoo caasiyaad ii hiilisa." Ilaahay wuu ii hiiliyey anoo caasiyo ii hiiliyey. Ilaahay wuu ii hiiliyey. Yuusufa walaala, soo qabso, mar kale kusoo noqo. Waxa weeyaan, Ilaahay wuu ii hiiliyey. Shalay markaa isugu kay tegayseen ma ogeydeen inay beri imaanayso? Shalay markaa isugu kay tegayseen ma ilowdeen inay taankiyo, ma ilowdeen inay beri imaanayso? Qofka Soomaaliga ah oo aan ogayn yaa Qofka Soomaaliga ah oo aan ogeyn in la idulmay, inaan hooyo ahaa, in carruurta la iga galay, in wiilkayga without reason yaa tahriibta aan la maray dhabarkayga ku qaaday, oo ciidu kawaa igala hartay, oo dhibaatadan uga aanu soo maray, oo Ilaahay God bless Amerikaan dhahay, America Ilaahay igu keenay, oo America ila caawisay. Dhulbahanta Jaamac Siyaad inuu tagaanka u soo tiray xabad lagala daalay ma ilowdeen? Anoo ooyay inaan Minnesota ka tagay ma ilowdeen? Inaan dhan markii YouTube-ka la iga xiray isqaawiyey ma ilowdeen? Maanta marka jaamaca magaalada aan joogo Minnesota aan arkay, waxaan u hadlayaa dhowr beri baan aamusnaa, tobaneeyo beri baan waxaan u aamusnaa balaayada Minnesota ka dhacday markaan arkay, businessyadeedii oo ebera markaan arkay, magaaladii say u burburto u gubatay markaan arkay, dadkii oo jeelasha ku jira markaan arkay, oo aan magaaladii imid baan shib iri oo aamus. Waxaani Malyuune, inaad beydka Ilaahay aadid, inaad soo xajidid, inaad soo cimraysatid, inaad cibaadada qabsatid, inaad dadkaas wax u soo gudbisid wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku gaarsiiyo, inaad kaga faa'iidaysatid ummaddaas ku taqaano wanaag, inaad uga faa'iidaysatid. Ilaahay waa ii hiiliye, Ilaahay waa ii hiiliye, Ilaahay waa ii hiiliye. Ilaahay adduunka anoo saaran buu ii hiiliye. Markaan arkay Minnesota say u baaba'day, Ilaahay waa ii hiiliye. Markaan arkay anigoo Minnesotadii oo baaba'san aan inta imid, haddana yaa anoo Minnesota dhexdeeda jooga Laascaana la gubay oo Jaamac Siyaad la baabi'iyey markaan arkayna waa xamdiyey. Alxamdulilah. Malyuunay, waa lagu hiiliye. Malyuunay, Ilaahay waa kuu hiiliye. Malyuunay, Ilaahay baryadaadi waa aqbala. Malyuunay, madluum baad ahayd. Malyuunay, waa lagu cayriyey. Malyuunay, waa lagu dulmay. Xalay makhaayad aan ka soo cashaynayey maalintaan Minnesota ka cararayey, guri makhaayaddaas ka soo horjeeda, dhinacaas kaga soo jeeda baan guri ka karaystay. Lacagtii depositkaa $300 bay oo layga qaaday, weli waa iiga maqan taha. Waxaa laygu yidhi guriga jaa waa lagu siiyey, ama deg ama haddaa ka tegaysid iscabtiyo. Dee waan carar, waan carar, because calooshaydaa bannaan ka taalle, because curadadaydii baa suuqa lagu dilay, because Jaamac Siyaad baa i cayrsanayey, curyaan cuno calal ah oo cid iisoo la iisoo adeegsaday baa xabad wiilashaydii la daba istaagay, baa magaaladii anigu aan ku dhalan gaaray anagu carara. Sharciga magaaladuna waa hooseeyey, sharcigii magaaladana ciladii baa ku dhacday. Waatan maanta Minnesota haddaad naag isku dishaan iyo haddaad qof isku dishaan, wax ku imaanaya malahan, boolis ku imaan maayo. So waxa weeyaan, runtaan idiin sheegayaay, aniga waa lay dulma, ha la i dulmee, Ilaahay baa ii heliyey. Ma Ilaahay baan igu filnay? War ma anaa dulmi kuugu heliya Dhulbahantow? War ma anaa dulmi kuugu heliya? Because Jaamac Siyaad hadduu isqaban waayo, Dhulbahanta iska qaban karay. War ma anaa sheeyahayo cirka ka soo dhacay haddaad sokeeye qiimaysaan? War inta ogaadeen gabdhahooda sharciga lagala noqday haddaan halkan keeno, ninkaas Jaamac Siyaad uu sabab u ahaa, you cannot imagine. War cunugayga oo aan weligiis yaalihiisa Maraykan baasaboor qaadan oo dalka ka bixinin, FBI baa ii keentay isagoo masawirkiisa wadata, madax iyo calool baa usoo dhiibay. Samaada garan wiilkaygu meeshuu joogaan baan FBI u sheega, weeshii bayna ugu tageen. FBI weeye. War ma ninka iiga dhigay FBI oo noo soo diray wiil maalin i caawinayey buu wuxuu u diray kuwan, maxaa la dhahaa, Air Force, American Air Force miyaa la, kuwan diyaaradaha baara buu FBI dadka oga dhigi jiray. War ma dhibaatada aan kasoo aan codadkoodii hayaa alaana aan haystaa codadkoodii. You understand what I'm saying? War anigu inaan dhinto mooyaane, adeer, FBI da America waxba ii geysan mayso. Wax ay ii geysanaysa male, because innocent baan aha, victim waxaan ahay dalka USA ku nool, American citizen baan aha. Soo maadan garanin, adeer? Hadduu i heli karo ama sharci waddan kale aan ka soo geli lahaa, adeer, way cuni lahaa. Intuu qurun iyo qunjuraaf rag lacag leh baa u shaqaynayey, buu u shaqaynayey. Niman culummo isku sheegayo masaajidada ku jira u shaqaynayey. Adeer, waa la i qaban waayey. Dabayl baa noqda, dabaylna lama qabto, adeer. Dabayl baa noqda, markaasaa duufaan lagu rogay magaaladii. Adeer, Minnesota waa la iiga ohiyey, Arizona la iiga ohiyey, laakiin Arizona, adeer, ma habaarin, because anigu Arizona marti baan ku ahaa. Wax quman ma deganayn, ilma kuma dhalinin, dhiiggayu kuma daadanin. Adeer, Minnesota laba carruuraan ku dhalay, mid iga saqiiriya, mid ii nool baan ku dhala.
Anigoo dhalinyarada saa iska siinayo, shacdhee shacdhee shacdhe, nin walbaba markuu arko kacsadoo gusku boodo baan adeer Minnesota soo degay. Adeer, runtaa idiin sheegaya, sanadka 1998 baan soo degay. Taash baa nin Isaaqa iigu saara. Arooskayga Maartan baa joogay. Waa kana, waa taagan yahay, waa taagan yahay. Waa kana Cadaani baa jooga, wasiirada Puntland buu ka mid ahaa, waxaa Somaliland buu ka mid ahaa, waa taagan yahay. Adeer, nimankii Isaaqahayo jooga habeenkii calamada qoyan ii lulaayey, adeer, waa wada joogaan. Adeer, waxaan runta idiin sheegayaa, Faysal 50,000 oo afka ku caddaaday Africa oo dhiikar qabo, bahalkii qabo baa maalin walba dhacahaya baan adeer soo dhoofiya, waddanka keena. Adeer, kharashkii iiga baxay hadduu iga tegay oo idulmay, iiga soo celiyaan idin iri, waa ii diideen. Adeer, Allah idiin barye. Taas waay baa Dhulbahantow gurigiin ku ba'ay. Isaaq baana idin gumaysanaya. Puntland baa kuu soo hartay. Reer Bicdiyahan baan anugu xukumaa. Anigu reer Bicdiyahan baan xukumaa. Yes, way ii yaqaanaan reer Bicdiyahan. Reer Wacays baan ahaa. Reer Wacays taariku salaadkooda allowdiisa waa la aqbalaa. Car qof kasta weydiiye, car qof kasta weydiiye, qofka reer Wacays taariku salaad hadduu yahay, ducadiisa iyo habaarkiisa waa la aqbalaa, because calooshaasaan wax noogu jirin. Reerka culummada ay reer Xaamid yirahdaan waa ii reer abti. Ducadoodu waa soo daahdaa iyo habaarkooduba, laakiin waa la aqbalaa. Adeer, labadaasaa i dhalay aniga oo reer Bicdiyahan ah. Cid kale dhalasho kama doonayo. Ayaguna shalay way garan waayeen. Maantay waxay dhaheen Laascaanaan aadaynaa. Carwir TikTok baan ka maqlay wiilal yaryaroo leh carwir carwir suldaanka u geeya, ina Xasan Xaaji Cali Baalle Cabdiqani u geeya, ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur u geeya, inta isim reer Bicdiyaan leeyahay adeer u geeya. Adeer, aniguna isim baa idinla ahay, isimka qarsoon dabayluhu wataan ee duulaaya ee reer Aw Cali Qablax u duceeyeen baan ahay. Sheekh Cali Awgeyde Aw Cali Qablax baa ii duceeyey, ducadiisi baan halkaan ku marayaa. Adeerkay Macalintima Dheere baa ii duceeyey. Hooyaday Suuban Samantar baa ii ducaysay. Iga badan adeer intaas waa waxa markaan idin habaaraba Alla iiga aqbalo. Isaaq baa idiin sheegaya, waa u duceeyey Isaaq. Rabbi waxaan idiin baryey, doo Ilaahay waxaan idiin baryey ictiraaf deg deg ah Ilahay inuu idin siiyo Isaaqo. Inta Somalilandna idinkaa u liidhara xukuma idinku waa xoole. Godabiirsay waa xoole xukun, Dhulbahante waa xoolee xukun, Warsangeli waa xoolee xukun, inta kalena waa xaabee xukun. Kulligiin oo dhan xukuma, idinkan xilka idiin dhiibay. Soomaali nasabaa tihiin, Soomaali gobahaa tihiin, Soomaali wanaagsan baa tihiin, Soomaalidii intay xorriyaddooda heshay koonfur geysaa tihiin. Rabbi waxaan idinka baryey inaad maantana xorriyaddiinna heshaan. Rabbi waxaan idinka baryey, anigu xoolo idinkama doonayo. Markaan ducaynayana xalaa waxaa iga soo ducaystay gabdho reer Bicdiyahana baa xala i casumay. Marka waan kacsanahay, waa mararka baryadayda la aqbalo. Berrina waa safrayaa, meeshaan u socda, laakiin ilaa aan taga mooyaane ma ogaanaysa. Period. Waxaa idiin sheegayaa marka, Rabbi waxaa idinka baryey, Isaaqow, darajo saraan Alle idiin weydiista. Waray maanta ka faa'iidaysta, waa Axad. Ma og tahay adduunyada Axad baa la taago, ayadaha Qur-aankiyo ammaantaada mooye, ammaanada Ilaahay noqo kuma ammaanada Ilaahay. Isaaqow, maanta iga faa'iidaystaan ku iri. Fura dhegihiinna, fura dhegihiinaan ku iri. Dhegaysta waxaa idiin sheegayo. Allowdayda maanta waa la idii aqbalayaaye, gacmaha taagta. Xaasidkiinu ha jabo. War gacmaha taagta. War Isaaqow, gacmaha taago. War hoy hay dhayalsanina, war hoy hay iloobinina. Waxba anigu xoola idinkama rabo, sadaradaa idinku duceeyey. Cadowgiina Allaha qabto. Cadowgiina waa Dhulbaanta, Dhulbaanta Allah idinka qabto. Cadowgiinu waa Godabiirsay ama Samaroon wixii la dhaaba, Allaha idinka qabto. Cadowgiina waa Shurunshuurtay, Allaha idinka qabto. Ilaahay waxaan idinka baryey calankiinni aad shalay inta qaadeen koonfur geyseen, Ilaahay inuu si deg dega idiin siiyo. Ilaah wax waa iga aqbali jirtee, maanta iga aqbal. Ilaahu baryada waa iga aqbali jirtee, maanta iga aqbal. Ilaahu ducada waa iga aqbali jirtee, maanta iga aqbal. Ilaahu Isaaq waa dulman yahay, u hiili. Ilaahu Isaaq waa la dulmaya, u hiili. Ilaahu Isaaq waa la dulmaya, u hiili. Ilaahu calankoodii bay 60kii inta qaadeen bay koonfur geeyeen, markaasay lagu dulmaya, Ilaahu maanta u hiili.
Ilaahu maantaa la rabaa in weji kale lagula dagaalamee. Ilaahu Isaaq u hiili, Ilaahu Isaaq u hiili, Ilaahu Isaaq u hiili. Ilaahayow Rabbiyow, ictiraaf degdeg ah oo la dhaho waaw, war waa waray, Isaaq ictiraaf buu helay la dhaho oo degdeg ah, Ilaahu Isaaq sii. Ilaahu Somaliland ictiraaf degdega sii. Dhulbahantow, ma tashan kartaan. Habaarku meeshuu idinka dhacayna maandhawitaan idiin sheega. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo cabsan oo alkolayste ah, wa markaan ka siiyaa indhaha wahabka duulaye, mana waasho naxariisna waa kala wareegna. Horta gabaygaas kuma jira miya halkan? Kuma jira miya YouTube-ka? Ninkaasoo cabsan baad raacdeen, khamradana asagaa idin baray. Ma nin casab baa waddan xukumi kara? Ma nin casaboo rihaab mataqaanaa rihaab la geyn baa waddan xukumi kara? Anaa idiin soo fadhiyaan ku iri, allow idiin roonayda inaad madax iyo calool iga celisaan waagii. Allow idiin roonayda inaad madax iyo calool waagii iiga hiilisaan. Allow idiin roonaydaa inaad waagii mataqaanaa i garataan. Garanwa baan la baxa, Arlakacis baan la baxa, Kuwiin Kordahab baan la baxay, MMS baan la baxay. Iisoo sheega, gabaygaasaan raadinayaa. Qofkaanaan raadinayna muxuu rabaa? Halow, halow, waayo waa qolama? War waa qolama? War waayadiiya waa qolama? Qaylo badnidina. Qolamaa taha? Habar Yoonis baa taha. Saa maxaad iga rabta? May ammaanaysa mise way caayaysa? May caayaysaa mise way ammaanaysaa? War miyaadi ammaanin mise waadi caayin? Maxaad samayn? Ah, maasha Allah, gob baa tahay, gob baa tahay. Layn baan, khad baan ku jiraa. Waa ku salaamayaa eedo, hadhow igu soo celi eedo. Khad baan ku jiraaye, live baan ku jiraaye. Waa kaasa. Car qof duriyadoo i caayaya arag, car qof duriyadoo i caayaya arag, car cagdheertii doqomada ahayd ma iska dayni, umad dhaafi mise waa lagu taqaana, waad ogaani Bambaase ma joogaysida, waad ogaani. Doqonkii ku hayay ogaadeen oo doolo laga qaaday, doqonkii oo Dhulbahante oo duyuuska ahay, alkolaystaha ahaa, waa idinka i wada caayayey. Kuwaas ragga ragga ah, car wakaasahay. Maalin dhaweetaan Habar Yoonis kabaha la kormaraayey. Car hay caayo wakaasahay. Isaaq saa kaa soo fadhiisto, wallaahi sarcay ii quurin iyo bilaahi iyo tallaahi anaa maaga taan wiilashooda halkaan ku cayrsadoo ku caayo. Yaa bay waxay dhahaan, maamalyuunay, hooyada yaa tahay? Hooya waxaa doonta na bixi na dhihi. Alla mu Dhulbaanta ahaado haddeero aniga iyo siilkayga iyo fuftadayda iyo candhadayda kala qaadqaadi lahay. War waa awlaad Qur-aan lagu dhalay iyo diin lagu dhalay oo edaab lagu dhalay oo iyagoo aan la cabsanayn la dhalay. Dadkan iyagoo cabsan baa la dhalaa, kuwaana iyagoo doqo maaho inta mataqaana sokorta. Allow Daaroodoo kuu fiicnayda inaad maamalyuun haa Ilka Case iyo Sharma Boy oo alkolaystayaalaad ka daba orodaan, no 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 ka daba tirahdaan. Najis wada najis dhala. Anigana waa i garan weydeen, garan waa anoo ah waa i garan weydeen. Calaash anigu adeer meeshan mataqaanaa, meeshan xorriyad baan u fadhiyaa, freedom to speech, freedom to speech baan kuri. Aawo Isaaqi aan soo qaqabtay? Wiilkaanaan soo qabanayaa. Haa, inkastuu Soomaali rasmiya yahay Yuusuf, inkastuu Soomaali rasmiya yahay, anigu dee hooyaanaha.
Mama, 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 aad baan kuu salaamay, Maama Malyuun.
Maama. Maama, waa kaa qaaday hooyo macaane, see tahay?
Maanta yaa kaa cadhaysiiyey? Maanta waa lagaa cadhaysiiyey.
Maye, maantayto waa kacsanahay. Duca rabbaaniyaa baan wadaa. Isaaq baan u ducaynayay maanta inay ictiraaf helaan.
Dee Maamo.
Ictiraaf.
Dee maamo, horta ma ogta inaad eg maamo Soomaaliyeed baad, maamo Soomaaliyeed baad.
Anigu meesha Anigu xeebahayga lama galaan ku iri.
Aa, dadku waanay ku
Xeebahayga lama galaan ku iri, xeebahayga lama galo.
Maya Ducadaadu waa waxa la yidhi
Maya, aniga xeebahayga lama galo. Xeebahayga waxaa lagu galaa qofku inuu i dhegaysto. Anigu marna maamalyuun baan ahay, marna qolyaa ila socda. Maantoo kale la ima taabto. Isalaan waa ku jeclahay, waa ku soo qabtay, maasha Allah, madaxa ii saaran tahay, waxun kuguma arag. Maantoo kale yaan lagu jiirin baan ku idhi. Dowladdaydu yay ku jiirin, iga warwareegso.
Madaxa madaxa Madaxaad noo saarantay.
Maantoo kale. Thank you.
Madaxa dhulka igu dhufo.
Thank you.
Madaxaad ii saarantay hooyo, good respect.
Thank you. Thank you.
Malyuun.
Waa ku salaamaya hooyo.
Okay, Insha Allah, hooyo.
Maantoo kale Dhalinyaroy, dhalinyaroy, yaan laydin dafin. Maantoo kale la ima taabto, maantoo kale la ima taabto. Haa, maantoo kale la ima taabtaa idi iri. Haa, anigu maalmaha aan kacsanahay tan iyo shalay waa i ogeydeen.
Waa hooyeysnahay because qabrigii hooyaday baraf baa qariyey, waa arki waayey. Waan kacsanahay. Minnesota waxaan jeclaa markaan imaado inaan qabriga hooyaday arkaan u jeclaa. Waxaan arko iyo ilmahayga. Ilmahayga waa arkay. Qabrigii hooyaday baanan weli arag. Somaynaan garanin qabri hogotaankii hooyo, qabrigii hooyaday baana weli arag. Baraf baa qariyey, baraf. Gabar xalay iga naxday waxay tiri, "Haddeer ma aadnaa, ma soo marnaa? Saddex ka arkaynaa, waa madow eh." Inay waxaan idiin sheegayaa marka anoon qabriga hooyaday arag baan ka tegayaa Minnesota, laakiin I am back. Markaan soo noqonaya sidaan qabriga hooyaday oo nadiif u arko. Ha, yes, idinkuna hooyadiin oo nool baydnaan ka warqabinin. Anna waxaan rabaa inaan qabriga hooyaanahay. Hooyo ma qiimaysaa? Anigu hooyaanahay, hooyo ma ka xishootaa? Anigu hooyaanahay, hooyo ma cisaysaa? Anigu hooyaanahay, hooyo ma kuu karaamaysan tahay? Anigu hooyaanahay, hooyo ma ku dhasha? Anigu hooyaanahay, hooyo xurmaday leedahay ma taqaanaa? Anigu hooyaanahay, maxaa la isugu kay tegay? Hooyaanahay, maxaa la isugu kay tegey? Ma ilowdeen? Anigu ma iloobin. Yeelaa waad ilowday, laakiin la yeelaa ma iloobin. Anigu ma iloobin. Sidii baan uurka uga ooyaa oo urugada caloosha iiga hurisaa. Waay, waay la isugu kay tegay? Waay, waay hooyaanahay la iga xishoon waayey? Waay, waay, waay maanta Dhulbahanto loogu helinayaa? Waay, waay shalay la iiga celin waayey? Waay, waay xoolahayga la iiga siin waayey? Waay, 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 waay? Qaybta waalida markay gaartana breegaan ku qabtaa, laakiin dhegayso, anigu who I am, anigu hooyaan ahaa.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyo. Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyo. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo.
Ma waana idi oranin Maama Malyuun Suuban baa la idhahaa? Ma waana idi oranin maalintan baraha soo bulshada soo galay? Ma waanan ahayn hooyo hooyo xambaarsan? Ma waanan ahayn hooyo hooyo xambaarsan, mise waxaan ahaa hooyo aabba ku abtirsatay? Ma ahayn tankii hooyo ku abtirsatay aabba ma ahayn. Waxaan ahaa hooyo single mother ah oo hooyo single motherii soo korisay. Waxaan ahaa hooyo single mother ah gabadheedii oo ayadoo yar la faraxumeeyey. Waxaan ahaa hooyo single mother ah oo ooyeysa oo ciilan. Waxaan ahaa hooyo single mother ah oo u baahan dadkeeda talada inay dhegaystaan keliya. War ma xoolaa idinka rabi? War ma maal baa idinka rabi? Ma ogeydeen inay imaan doonto maalin intaa waxaan la qabsataan, intaa waxaan la qabsataan, waxa weeye waxaan ogaataan aad dhihi doontaan, "Wow"? Ma ogeydeen inay imaan doonto? Maynaa ogeyn, laakiin indhaha hortooda wixii yaaca ayaad ogeydeen. Laakiin wax badan baa adduunka ka jira.
Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo.
DJ Rockets is the best video production. Join today. Subscribe.
Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ay heday. Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ay heday. Hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo.
Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo. Ayadaha Qur-aankiyo amiinta ducadiyo eebbaan ku baryaay, ha afoobin hooyo. Ayadaha Qur-aankiyo amiinta ducadiyo eebbaan ku baryaay, ha afoobin hooyo. Ayaan waliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay. Ayaan waliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay.
DJ Rocket is the best video production giant today. Subscribe.
Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiyo ibaagi macaana, umushaadi kolay tahay.
Qof kastoo hooyaa ku dhashay ogow. Qof kastoo waxaasaa lagaa soo maray ogow.
Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii. Abaabintiyo ibaagi macaana, umushaadi kolay tahay. Eedaadkii ku soo maray waan ku ogsoonoo kama abadhacaaye. Ha afoobin hooyo, ha afoobin hooyo.
Thank you. Hooyo, hooyo hadday ku dhashay, hooyo haddaad jeceshahay, hooyo hadday intaasoo wiilkaasu sheegay iyo in kaloo ka badanba ay kaa soo martay, maxaa ku keenteen annagoo hooyooyina inaan oyno? Maxaa ku keenteen annagoo hooyooyin ah in naloo gargaari waayo? Maxaa ku keenteen annagoo hooyooyin ah in nala yaso? Maxaa ku keenteen annagoo hooyooyin ah baraha bulshada inaan qiimo ku yeelan weyno? Maxaa ku keenteen annagoo hooyooyin ah in nalagu dhaco baraha bulshada? Maxaa ku keenteen annagoo hooyooyin ah codka iyaga rag inuu qaato? Maxaa ku keenteen annagoo hooyooyin ah in nala caayo? Maxaa ku keenteen annagoo hooyooyin ah inaad naga celin weydaan kan cadowga ah ee doqonka ah ee damiirka lahayn ee dayuuska ah? Daan adiga ku dhalnay ee wiil fiican aad tahay, cilmi kasta haddaa baratay, maxaa idiin diiday annagoo hooyo ah inaadna caawisaan? Yaa idiin diiday? Qiira jabaan baa la dhahaa. Hooyo ma rabtaan. Waxaa la igu colaadiyaa waxyaalaha ugu daran waa hooyadayda aan ku abtirsaday, Maama Malyuun Suban baan ku abtirsaday. So waxaa idiin sheegayaa, qofka dhahaya hooyaan u helinayaa, wiilka dhahaya hooyaan u helinayaa, adeer, haddaad cod leedahay waa inaad codka noogu helisaa. Haddaad cilmiga social mediaha wax ka taqaanid, waa inaad gabdhaha Soomaaliyeed cajaladahooda nimanka qaatay waa inaad uga qaadaa, waa inaad ka hadashaan. Waxa aan ka oyno oon gabdhuhu idiin sheegan karinin waa inaad naga qabataan dadka cadowga. Anigu waan ku farxaa baraha bulshada hadda, because shalay markaan dhihi jiray, "War gabdhow, i garab istaaga, war subscribe-ka ii saara, war share-ka ii saara," markaan dhihi jiray oy ragga u saari jireen, kulligood social media ay soo galeen majoritygooda. Markay soo galeen social mediaha, wixii aan ka cabanayay wada dhadhamiyeen, way dhadhamiyeen. Cadownimadii bay dhadhamiyeen, cajaladahooda in la dhacay dhadhamiyeen, in TikTok iyo YouTube iyo meel walba laga xidhay dhadhamiyeen, in la caayay dhadhamiyeen, In allaale intii laygu samayn jiray ee ay shalay iiga hiilin waayeen bay dhadhamiyeen. So waxa weeyaan, hooyo ma jeclidin, laakiin qiira jabaanka halkaanaan la fadhiya ana heesaha halkaanaan la fadhiyaya, because waxaan la ooyaya mataqaanaa? Waxaan la ooyaya ma idiin sheegaa? Waxaan la ooyaya ma idiin sheegaa? Ilaa waa ilowdeen, ilaa usha dhawadin ama umul baa tihiin. Magaalada 1998 June baan ka guuray. Astaqfirullah, 1928 muxuu ahaa? 19, no, 2018, I'm sorry. Magaaladan 2018 baan ka guuray, 1998na waa soo degay. 28 waxaan uga guuray dagaal iyo ciil. Aniga haddii la ikufsaday, adaa lagu kufsaday. Aniga haddaan ku idhi waa la ikufsaday, ma adaa lagu kufsaday mise anaa la ikufsaday? Ma anigaa ku idhi adaa lagu kufsaday? Wax kaa sheega, war soo qora. Hawa dadka caqliga lahaa, anigu xoolaha lama hadlee. Dadku waa dad, Soomaalidu waa dad iyo duunyo. Yaa la kufsaday? Ma anaa la ikufsaday mise qof baa la kufsaday baan idhi? Ma idinkaa la idin kufsada? Anigu haddaan ku idhi waa la ikufsada, maxaa idinkaa galo igu cayda? Sorry inaa i tirahdid inaad bannaanka iga martid, maxaa u dhexeeyey? Maxaa ka dhexeeyey? Barcar waxaan maalintaad cayda igu bilowdeen, wax aan idi iri oon laftayda aan ka sheekaynayo mooyaane, car wax aan idi iri mooyaane, aniga naftayda ahay, wax idinka aan idi keena. Markii sheekadu walaaqatoo dee badda la wada galay oo la wada dabaashay, dabaashaan ku jiray, dadkan waa ka dabaal dheeraa, dabaylaha ay watay, understand? Laakiin maalintan baraha bulshada soo galay, ma lifekaygaan ka hadlaya mise lifekaygaan ka hadlaya? Qof kastoo soo fadhiiso halkan soo qor. Ilaa shalay waa ilowdeen. 2018kii June bay ahayd, 2019kii, 2020kii, 2021kii, 2022kii, 2023ga iyo 20 waa ilowdeen taa sama 7 years baa ilowdeen sama six waa ilowdeen. So lifekayga miyaan ka sheekaynayey? My history, American history. Haddaad tagtid libraryada, buug ay ku taallo American history baad soo qaadanaysaa, waad akhrisanaysaa if you like it. If you don't like it, ma soo qaadanaysid. Aniga inaan kaa horreeyey oon kaa caqli badnaa oon kaa geesisanaa, waxaan halkan kula soo fadhiistay my own history, whether you like it or not, it's your business, but it's my business. Anaa ku talagalay inaan halkan keeno si aan u relief gareeyo. Maalintaan baraha bulshada soo galay, maantaan ka dhalinyaraha, alla qurinkeeda iga keenay. Weligaadoo caloosha ku fadhido, taa daawo caloosha bixisa cuntay kaa siisay oo wareertay, markaad fatahday ma tiri? Rag iyo dumarba, dumarkow, adoo uur leh oo in badan soo siday, 9 bilood gaartay, fooli ku qabatay, ama isbitaal ha lagu geeye ama islaan ha lagu geeye, ilmihii fooshii la rafatay, la rafatay, ilmihii madaxiisi markuu kusoo dhaafay, remember, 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 xasuuso, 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 xasuusanaya, xasuusanaya. Aniga nimanka ma la hadlaayo. Xasuuso madaxu markuu kaa soo baxo, bac uu kaa soo dhaho, iyadoo ebidii kugu jirto, adduunkoo dhan ma kuu noqdaa? Ma tiraahdaa "Ilaah, weligay waa ku caabudayaa"? Ma tiraahdaa? Yes or no? Say yes. Waaba yes. Again, ebidu markay kaa soo baxdo, naya, adaan kuu sheegaya, naya, ma la hadlayo ninka, naya, ninkuma rimo, naya, ninkuma dhalo, naya, ninku biyo kugu shubaa, naya, adaan kuu sheegaya. Yes or no? Naya, waaba yes. Naya, again, ebidu markay kaa soo baxdo, sida madaxii oo kale baa ay kaa soo tiraahdo, naya, naftu inay kaa dhacayso kugu soo noqotay, naya, ma moodaa? Naya, maxaa ii garan weyday maanta lifekay ka hadlaayey? Maxaa, naya, ii garan weyday maanta? Xeebtii, xeebtii halaqyada badnayd, Xeebtii halaqyada badnayd baad maanta igula jirtaa, ka sheekee. Haddaadan shalay ii helin, maxaa soo doonata? Shalay haddaadan ii helin social media, maxaa yaalay? Mareexaa taalay, maxaa soo doonata? In lagu rifo, in lagu cuno, in lagu qaawiyo, in adadoo nin kala ku qabo, Daahir Calasow ku guursado. Way dhacdaa. Ma barateen? Guryihiinay ka shidan tahay, ma ogaateen? Maxaa guryaha idinka soo saaray? Maxaa guryaha idinka soo saaray? Aniga guriga waxa iga soo saaray, gabar baa waxay tiri xalayto gabdhihii i casuumay oo aan close-ka ahaan jirnay, Ilaahay khayra siiye. Marka aad bulsho ku dhex jiri jirtay oo hadallo waa hore aad tiri qof kuu sheego, waa farxdaa. Sidii gabar shalayto halkaan soo qabsatay oo tiri, "Milyuun yariisayna sorry baan leenaha, milyuunta weyna raalli ahow baan leenahay." Gabadhaas hadalladaydii bay qabsata. Thank you. Waan jeclahay dadka hadalladaydii ii qabta, waa jeclaha oo ay taabtaan, waa qof ay taabteen. Gabar xalay gabdhihii i casuumay oo tolkay ah ka mid ah waxay tiri, "Ana reer Bicdiyan ba xalay casuumay." Tol markaa maqashaan Majeerteen iyo aan korkaa iga saarnay. Reer Bicdiyan ba xalay casuumay. Gabdhaha qaar baan garan waayey. Markaasaan waxaan ku iri, "Waa cabursanaha, yay tahay?" baan iri. Saa la yiri, "Gabadhaas waa reer Bicdiyan." So waxaa u leeyahay inaan qofna damage gareeyo ma rabo, waana buuxaa. Waxay tiri, "Waxaan xasuustaabay," tiri, "annagoo hameyn aroos joogna baad waxaa tiri," bay tiri, because anuu muddan soo guuxayay, intaad hadlin sanad iyo something ka hor mar ahay tiri, baad waxaad hameyn tiri, bay tiri, "Alla maxaa wax iga buuxa." Intaan noo sheekaysay oo noo sheekaysay oo qosolnay oo qosolnay oo qosolnay oo baalkeena, baad waxaa tiri, waxay tiri, anugu ma garanayo wallaahi heedaha, laakiin ii garatay. Waxay igu tiri, bay tiri, waxay tiri, waxaad nagu tiri, bay tiri, "Haa, walla waa buuxaa, laakiin maalintaan hadlo Soomaali dhagaha faraha way gashan." Saaniriyaa say tiri, waxadala anaa taagnaa inta saas tiri. Sow adeer, muddo badan baan soo ooyayey. Adigu waxa ku haya ama waxaad comment-ka iigu soo qoraysid, cayda iyo edabdarrada iyo afxumada, comment-kayga naasaha ula dhacaysid baan kuu sheegayaa. Adeer, ima garan kartid, imana gaartid, because waxaan ahay albaab automatic ah, furmaya, soo noqonaya. Qalbigayga waxa ku jiraan ka warrami karaa. Adigoo nina iyo adigoo naaga midna iguma aad mashquusheen. Haddaad ka hadli kartid qalbigaaga iyo calooshaada waxa ku jira. So runtaa idiin sheegayaay, anigu maantayto maxaan u ooyayaa? Maxaan Dhulbahante ba anigu ma keenin Suudaanta, anigu Maraykan isma keeninin. Monday baan tigid goostay, Friday baan soo dhoofa. So waxaan u imid, danta aan u imidna ma ahayn inaan TikTok ka ooyo, TikTok inaan xasuusto midna uma imaanin. Ilaahay baa i keenay. Daama Ilaahay i keenayna, dee waxa qalbigayga ku jiraan ka warrama. Anagu Minnesotaan imid, Minneapolis baan joogaa. Waxaan tegey magaaladii baan maray, magaaladii oo baaba'day baan imid. Suuqii Minnesota buuxi jiray ebiraan imid. Waan xamdiyey, waxaan iri, "Ilaahay waa kuu hiiliyey, Milyuuney." Anigoo Minnesota ka bixinin, Laascaanaa la gubay. So anigu oohinta ma keeninin, hiilaan arkaa, hiilo aadana, hiilo ka weyn baan arkaa, hiilo Allah baan arkaa. Allah inuu ii hiiliyey oo la idulmaayey. Hadda caasi baan mararka badan ahaa, marar badan baana salaada tukan xataa. Sow Daaroodkii shalay igu qoslaayo, Daaroodkii shalayto igu cadowga iga celin waayo, Daaroodkii shalay i hagardaamaynayo, aniga reer Bicdiyaar waagan soo baxay waa ii imaadeen. Niman Cumar Maxamuuda waa ii imaadeen, wiil keliya inkastuu ahaa. In lay aamusiyaa la rabay, laakiin inuu aamusa ma rabinin. Aniga waa la isoo dira, addoon Ilaahay oo Ilaahay soo diray baan ahaa. Soo imaadnaan fahmi karinin. Soo haddaan nin ahaan lahaa way fahmi lahaydeen, laakiin naag naag ku abtirsatay baan ahaa. Kuwa ila dhashay xataa waxay igu necib yihiin, maxay aabbaha igu abtirsan weyday? Way dhacdaa. Suuban baa i korsatay, Allah u naxariistee. Suuban Sumantar Nuure Cigaal Faarax Baa i korsatay, hooyaday macaan, Suuban Kordahab, janno firdowse Allaha geeye. So mararka qaarkood taasaa muraadda isugu fiiriyo, ba iga dhex muuqataa, way soo dhex gashaa. Hooyaday waa iga qurux badnayd, laakiin way soo dhex gashaa. Markaasaan qaq dhahaa, aan dhahaa, "Allah, hooyaday